Iyadoo maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay xaaladda guud ee gobolka Awdal oo ay soo ifbaxayeen jabhado khalkhalgelinaya ammaanka gobolka iyo guud ahaanba dalka, ayaa waxaanu kula kulannay maanta hoteelka Maandeeq ee magaalada Garbadadar ugaaska guud ee bulshaweynta xeebaha Somaliland, Ugaas Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi Migil, oo aanu wax ka weydiinay xaaladda guud ee gobolka, waxaana uu yidhi:
Ugaas, maadaamaad ka soo jeedo bulshada gobollada Awdal iyo Salal oo aad tahay weliba ugaaska xeebaha, ugaaska guud ee xeebaha bulshaweynta Somaliland, sideed u aragtaa saamiga ay tabanayaan bulshada galbeedka, gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal ku dhaqan?
Calaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Mustafe Garbo, waana ku dhowahay adiga iyo TV Sahanba. Horta marka laga hadlayo maxaa ahayd taabashada Awdal iyo Salal, waxa weeye su'aalo fara badan ayaa u baahan in laga jawaabo. Su'aalahaasi waxay yihiin: waxa ka kowa gobollada galbeedka ee Salal iyo Awdal horta yaa dega? Ma Gadabuursiun baa dega? Maye, waxaa dega Gadabuursi wuu degaa, Ciisana wuu degaa, waxa kaloo dega dadka laga tiro badan yihin. Taabashadana waxa sheegoon imika waa Gadabuursi. Halkaa anigu waxaan arkaa la iskuma raacsana. Waxa kaloo isweydiin leh, Gadabuursiga laftiisu iskuma raacsana qaabkay u doonayaan. Saddex bay u kala socdaan. Qola waxay leedahay waxaanu ku doonaynaa sifo sharci ahoo wadahadal baan ku doonaynaa. Qola waxay leedahay waxba nagama maqnaba. Qolana waxay leedahay waxaan ku doonaynaa qori caaradii. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa in la kala jaban yahay. Waxa kale oo iyadna isweydiin leh, 8 sannadood dalka waxaa xukumayey Gadabuursi, 9 sannadood dambena waxaa xukumayey maxaa ahayd Isaaq. Sideeddii Gadabuursigu xukumayey, balcadka aan qabnay ama caanaha aan qabnay ama dhiilka aan qabnay ee naga go'ay 9-ka sane ee dambe, iyada waa su'aal u baahan in laga jawaabo.
Waxaad leedahay wax saamiya oo ka maqan gobollada galbeedka Somaliland ma jirto.
Haddaan noqo su'aashaa dambeed leedahay qan yahay, waxaa naga maqan biilkii la siinayey salaadiinta, intaasaa naga goda.
Ugaas, su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, gobolka Awdal waxaa horey uga dhisnaa jabhad uu hogaaminaya Suldaan Wabar, taasoo dowladdana marar badan ciidamada amniga ee gobolkana ku soo qaaday weeraro kala duwan oo khasaare ay soo gaarsiisay, iyadana khasaare la soo gaarsiiyey. Dhowaan waxaa gobolka Awdal lagaga dhawaaqay jabhad loogu magac daray Cawaale, jabhaddaasi oo 2 cisho kadib ay xukuumaddu soo afjartay, wadahadalna lagu dhameeyey. Haddaba maadaamood adigu ugaaska guud ee xeebaha bulshooyinta Somaliland tahay, sideed u aragtaa xaaladda nabadgelyada ee gobolka? Warbixin naga siin kartaa?
Horta bismillah, xaaladda guud ee gobolku waa nabad. Wax la wax dhiba oo ka jira ma jiro. Waxaanu ka maqalnaa idaacadaha meel idhaa Tulli iyo Degmalaqas baa wax ka jiraanoo xabada laga riridaa. Wax dhibahoo dhacayna ma jiro. TV iyo muraayadahan baanu ka daawanaa. Anu waxaan ahay ugaaska xeebaha. Dadka gobolka ugu badan ee degaana xeebahay degaan. Wax la wax dhibahoo jiraa ma jiro. Saamiga ugu weynaynu haynaa ee Somaliland aan ku qabnaa waa nabadgelyo. In la khalkhaliyo ama cidi waxyeesho taa la ogolaani maayo.
Dhanka kale, ugaaska ayaa waxa uu u jawaabay mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil oo dhowaan warbaahinta ka hadlay, isaga oo sheegay in beel keli ahi ay Somaliland ka goysay Soomaaliya inteeda kale, iminkana iyada uuni ay ku celin karto.
Nin weynahoo odayoo siyaasi sheeganayo joogay Berbera wuxuu yidhi: annaga unbaa wax ah, waxna kala goyn karna, waxna isku geyn karnaa, ee Gadabuursi waxbaba maaha. Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi hooyadaa gamba xun, isaguna wuxuu yidhi sidaasay weliba hooyadaa ka ammaanaysataa. Gadabuursiga daciifka ahee waxba ahayn ninkaaga maamuli kari waayey muxuu yahay baad u malayn? Dadka waaweyn ee ka hadlaya tiifiyada waxaan odhan lahaa hadalkiina shaandheeya oo ummaddu waxa idinka iibsato oo isku dari kara ku hadla.
Ugu dambeyn, ugaaska ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo madaxweynaha talada dalka gacanta ku haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saxaafaddana waxaan odhanayaa, waar wixii qurux badan ee ummaddiina wax taraya soo geliya warbaahinta, wixii ay naanfacayna dadka ka daaya. Odayaashana waxaan odhani, adeerayaal, dee waxaad nagu matashaan wixii wax horumaraya dadka wax taraya, wixii horumaraad nagu matashaan, wixii aan horumar ahayn ee dana gaara ah nagoo matashaan. Somaliland wixii ku maqan si sharciyaha loo doonto. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadda dhegayso. Madaxweynihii hore waxaa lagu xaman jiray cid baa la talisa, kana waxaa la yidhi kelidii buu tashadaa. Kolley ciidba eed beeli mayso, laakiin waxaan leeyahay, madaxweyne, dhexdhexaad noqo oo nin la xukumo oo beri beerina ha noqoni, nin aan waxbaba yeelin shar iyo khayr midnabana ha noqoni. Dadkaaga dhegayso oo wixii macquula ka qaado, wixii aan macquulahayna iska.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, magaalada Garbadadar.